Ciyaaryahanka caanka ah ee u ciyaari jiray xulka qaranka dalka Brazil, Beyle, ayaa dhibsaday inuu ka baxo gurigiisa kadib markii uu la soo kici waayey ama uu haleelay xanuun noloshiisa saameeyey, sida uu sheegay wiil uu isagu dhalay. Beyle ayaa xilligii uu u dheeli jiray xulka Brazil waxa uu ku guulaystay ilaa saddex jeer oo koobka adduunka ah, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaan jiray laacib si weyn ciyaaraha uga dhex muuqan jiray. Sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii Beyle loo qaaday cisbitaal kadib markii uu ku dhacay caabuqa kaadi mareenka, kaasi oo sababay inuu kici kari waayo. Beyle oo haatan da'diisa 80kii sano hal sano uga dhiman tahay ayaa waxaa ku adag socodka. Inta badanna waxaa la arkaa isagoo ku socda baaskiilka ay ku socdaan dadka naafada ah. Beyle ayaa dhaliyey goolal gaadhaya 1231 xilli uu soo saftay ilaa 1363 ciyaarood muddadii 21ka sano ahayd ee uu ku dhex jiray kubadda cagta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.